Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, war culus ayaa ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, oo markaani uu afka daray in ciidamadii ugu horeeyey ee dal uu yeelanayay ay yihiin kuwan. Muxuu ula jeedaa waqti xaadirkan? Miyuu madaxweynihii kan ka horeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya in uu beeniyo ciidamadii uu dhisay ee dalka, Gorgor, Duufaan iyo sidoo kaleeto ciidamada hadda waqti xaadirkani ee ku duulaantegayso dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxay tahay xaqiraada oo dul istaagayo wasiir Fiqi iyo sidoo kaleeto fadeexadda culus oo markaani uu gacmaha la galayo? Sidee markaani hadalkani ugu dhiiraday? Yay tahay cidda gadaal ka riixayso hadalkani? Maxuuna waqti xaadirkani hadalkani ugu dhiiraday? Xogtaaso idil ayaan doonayaa inaan qodob qodob inigu dul istaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida soo laabashada kumaandooska. Maxay uga dhigan tahay kooxda Al-Shabaab oo markaani labada cirif ka joogto magaalada Muqdisho, oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo adag ee la galayso kooxda Al-Shabaab ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhul aad u badanna laga qabsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Al-Shabaabkii ugu badnaa oo hadda soo gaaray labada markaani Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose? Madaxweyne Xasan miyuu beeninayaa inuusan markaani ciidan dhisin madaxweynihii ka horeeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Maxay tahay xukuumadda markaani dul istaagayso madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahani oo sharaftiisa iyo samcaddiisa markaani dhulka lala galayo? Maxay tahay xukuumadda madaxweyne Xasan? Keliya caytin miyay u taagan yihiin, mase waxay u taagan yihiin inay dalka dhisaan, inay qeyb ka noqdaan dib hegidda ciidamada iyo sidoo kaleeto markaani awoodda ballaaran ay helayaan ciidamada kumaandooska ee maanta lasoo bandhigay? Qodobadaas iyo qodobadii kaleeto ee nagu soo kordhaya warkeena ku maqli doontaan haddii uu Eebbaweyne raali ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa nala socodsiin doono. Halka uu ka imaanayo waa Bidhaan. Ha mogaani inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si ay had iyo jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. War culus oo argagaxgeliyey ayaa waxa uu maanta ka jeediyey goob fagaaro ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, oo markaani ku galdarooday madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inuusan ciidan dhisin. Waxa uu beeniyey inuusan waqti xaadirkani xukuumadda uusan uga tegin wax ciidane. Waxa uu beeniyey inuu xukuumaddan ka horreysay madaxweyne Xasan aysan dowlad jirin. Waxa uu beeniyey in markaani madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Xasan aanan dowlad loo aqoonsanayn ee hadda ay dowlad tahay. Kumaandiiskii ugu badnaa ayaan hadda haysanaa. Madaxweynahan kan ka horreeyey ciidan ma dhisin. Eedo culus ayuu u jeediyey madaxweynihii kan ka horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markaani gobada iyo sidoo kaleeto eedaha waaweyn ee markaani Axmed Macalin Fiqi oo u jeedinayo aanan suurtagal noqonaynin in laga aamuso nana la daydo. Sidoo uu sheegay Axmed Macalin Fiqi, codkiisana ku jiray, hadda ayaan haysanaa ciidan nagu filan, tiradooday aada u badan tahay, kumaandoos ah, Al-Shabaab looga adkaa karo, deegaano horle lagu xorey karo, iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdishona ay noqonayso mid amniya, seef ah oo markaani lagu kalsoonaa karo. Waa kan, bal ila daawo codkiisa sida uu u xaqirayo ciidamadii ou dhisay madaxweynihii kan ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Cadowgana wax naxariisayaan loo gelin marka gacanta la is saaro. Guulaysta, waa idinku faanaynaa. Raggii lagu faani lahaa, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee kumaandoostii la yaqaanay way noo soo noqotay. Tiradii waysan ahaan, laakiin waxaa muuqata in ciidankii gaarka ahaa ee tababarka weyn qabay ee masaska iyo markay soo marayaan tarabuunka oo dabaaldegyada iyo la dhihi jiray maska iyo bahallada iyo waxa dhan waa cunaan oo guuxi jiray, guuxoodu markuu soo muuqdo dadkoo dhan istaagi jireen, inay soo noqdeen baa muuqata. Ama aad bilow u tihiin fiican. Guulaysta, dalkiina daacad u noqda, taliyaashiina Amarkooda maqla, cadowgana wax naxariisayaan loo gelin marka gacanta la is saaro. Guulaysta.
Waa tahay, hagaag, inaad daawateen ayaan filayaa. Ceebtii ugu weyneed ayuu dhexda ka galayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, waxa uuna sharaftiisa iyo samcadiisa markaani dhulka ku gurayaa madaxweynihii ka horreeyey ee sida sharafta iyo karaamada leh ugu wareejiyey xukuumadda, iyada oo markaani hal boos ama hal tilaako ay dhulka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay aan la iibinin ama la beecinin ama dad laga kicinin. Sidoo kaleeto wasiirka markaani gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa caadaystay inuu caayo madaxdii ka horeysay, iyadoo markaani aan suurtagal noqonaynin in ay ka aamusaan madaxda waqti xaadirkani joogta xukuumadda in la caayo madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan. Hase yeeshee xukuumadda maanta taagan waxa ay ku fashilantay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyada oo markaani dhinacyada kala duwan Al-Shabaab ay dagaalad uga soo qaadayaan caasimadda magaalada Muqdisho. Hase yeeshee labada Shabeelle waxaa ka socdo dagaalo aada u qaraar oo markaani la burbursanayo ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Al-Shabaab maalinba maalinta ka dambeysa ay ka qabsanayaan gaadiid aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto hubkii ugu cuslah ee markaani Al-Shabaab gacantooda galayo. Tii ugu dambeysay waxay ahayd Jabad Godane oo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab, dhul badan oo markaani sidaasoo kaleetana looga qabsaday iyo hub aada u tiro badan ayaa lasoo warinayaa in ay Al-Shabaab ay furteen. Markaana Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegayo inuu helayo kumandoskii ugu badnaa ee Al-Shabaab looga hortagayo. Dhinaca kaleeto Al-Shabaab maxay ka leeyihiin fariintani Axmed Macalin Fiqi oo dirayo uuna sheegayo inuu helayo kumandoskii aad kugu tirada badnaa oo markaani loogu talagalay inay laqaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto deegaanada markaani ay ku sugan yihiin in loogu tago oo dukum daakum laga dhigo? Inkastoo warbaahinada qaar ay qorayaan Axmed Macalin Fiqi hadallada uu ku dhawaaqayo inay yihiin hadallo aanan loo meeldayin iyo sidoo kaleeto caayda oo caynayo madaxdii ka horeysay madaxdani, ayaa waxa ay sheegayaan inkiraada ciidankii horeete ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhisay oo hadda uu iska meelmariyey in uusan dhisin ciidan madaxweynihii kan ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka la yiraahdo ciidankii dib ayuu u soo laabtay, dadka qaar waxa ay u arki karaan in ay tahay mid lagu dhaleeceynayo ciidamadii hore ee u joogay ama kuwa ay tababareen Maraykanka Danab oo markaani laga saarayo saxada siyaasadda. Haddii la yidhaah hadda waxaan haysanaa kumaandooskii ugu badnaa ee ciidamada Maraykan ay noo tababareen, aaway Danabtii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qarash, lacag, wax walba uu ku bixiyey? Aaway saraakiishii ugu waaweyneed ee magaalada Muqdisho loo tababaray? Aaway saraakiishii ugu waaweyneed ee dagaalada waqti xaadirkani Al-Shabaab ku burbursanayo jaqda iyo sidoo kaleeto deegaanada waqti xaadirkani lasoo warinayo in ay gabaad u noqonayso? Aaway ciidamadii ciidamada ka tirada badnaa ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka tegay? Marka maanta la dhahayo ciidan nooma dhisnayn, maanta ayaan ciidan heln, taasi waa ay beeninayaan warbaahinada qaar. Waxa ayna sheegayaan dulan weyn oo lagula kacayo madaxweynaha dalka ka arriminayay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale waxay leeyihiin ciidankii Eritrea ee 5000 ahaa xagow ka baxay? Yaa sheegi karo? 5000 oo dhalinyaro ah oo nooc walba iskugu jiro ayaa la tababaray. Hadda Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegayaa in kumaandooskii ugu horreeyey ama ciidankii ugu horreeyey in waqti xaadirkani uu helayo. Dooda waxay ku wareegi doontaa in kumaandooskani uu yahay kuwii lagu soo tababaray Eritrea, taas oo ah mowduuc siyaasadeed ahaan kicin kara shacabka Soomaaliya, iyadoo oo markaani meel laska dhigay ciidamadii 5000 aheyd ee Eritrea lagu soo tababaray, iyadoo meel laska dhigay ciidamadii Uganda laga keenay, iyadoo meel laska dhigay ciidamadii Turki ay soo tababareen, iyadoo meel laska dhigay ciidamadii Gorgor, Duufaan iyo sidoo kaleeto ciidamadii Khaalid bin Waliid, ayaa waqti xaadirkani Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegayaa inay helayaan ciidan commandos ah oo Maraykan waqti xaadirkani uu dhisay. Dhinaca kale waxa ay leeyihiin hanjabaada Al-Shabaab ma ahan mid sidaasi u weyn oo waqti xaadirkani wax ka bedelayso damaca waalan ee Axmed Macalin Fiqi oo markaani uu ku guda jiro. Hadalkani waxa uu calaamad u yahay in la galayo markaani wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka, taas oo dadka qaar ay qabaan shaki.
Halka qaarkoodna ay jarto rajo markaani aan sidaasi u buurnayn ee Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa markaani ay ceebtii ugu badneed ay dhexda ay ka galayaan. Hase yeeshee Axmed Macalin Fiqi sida loo yaqiinay iyo sida laga bartayba waxau ahaa nin inta badan iska caayo mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto waxqabadkoodana inta badan aanan sheegin. Hase yeeshee ilaa iyo hadeertaan madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanan soo hadlin, iyo sidoo kaleeto saaxiibadiisii ee ciidanka kala shaqeynayay iyo ciidamadii aadku tirada badnaa oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tababaray, iyo sidoo kaleeto markaani saameynta nooca ay yeelan doonto haddii hadalkani uu noqdo hadal weyn oo gilgila siyaasadda. Waxa uuna noqon doonaa Axmed Macalin Fiqi mid ku ceeboobay ama ku xadgudbay madaxweynihii kan ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanan waxba u dhowrnayn. Laakiin si toosa waxaa loo arkaya inuu Axmed Macalin Fiqi uu ku socdo dadka markaani Daaroodka ama waqooyiga dega inuu caynayo, uusan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale uusan Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeto saaxiibadiisa markaani uu ku wajahnayn. Saaxiibyaal dhegeystayaal, qaybta hoose ee faallada waxaa nagula wadaagtaa: ma ku saxan yahay in markaani Axmed Macalin Fiqi oo meel lasoo istaago in ciidamadii ugu horreeyey ay yeelanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna xaqiraad weyn u geysto madaxweynihii kan ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Inta aan ka kulmi doono mid lamida warwarkan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.